Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyo.
Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Eedaysane Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, dembiga ah dil kas ah, kadib markii aad
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idin jirnaa duka caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200,000 kaabiga ku hena. Marka qof kastoo daawanayo oo aan channelka subscribe u saarnayn, subscribe sar, muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waa yahay sidaad muuqaalka sar ku saartay, muuqaalkan isaga muuqaal cajiib ah. Haddaba taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya wax aan ka dhicin ayaa ka dhici raba, kadib markii haweeney Soomaaliyeed lagu xukumay xukun dil ah, isla markaasina maalmahan soo socda la qorsheynayo xukunkaasi in la fuliyo. Haddaba waatan haweeneydaas waxaa lagu magacaabaa Hodan Diiriye. Waxa ay gacanteeda ku dishay ninkii ayada qabay.
Eedeysanada Hodan Diiriye Xuseen ayaa horay u dishay ninkeeda oo lagu magacaabo Dable Bool
arrimo la xiriiro maseer dartiis. Haddaba Hodan Diiri maxkamadanteeda waxa ay socotay muddo dheer. Ugu dambeyntii dil ayaa la go-aansaday in lagu xukumo, islamarkaasina maalmaha soo socdo lagu fuliyo. Haddaba xukunka qaabka u dhacay, eeda loo haysto, ayada oo la xukumayo, dil lagu xukumayo, dareenka waxaa dhan muuqaalka dib ka daawanayna, waa idinka dhex baxaya, laakiin aan idin siiyo information. Dhacdadan waxay ka dhacday Gedo, meesha ay ninkeeda ku dishana waa Gedo. Haddaba ninkeeda waxa uu ahaa asgari ka tirsan dowladda, waxay u dishay si silic ah, waana haweeney dambiile ah. Haddaba markii dil lagu xukumay haweeneydan Hodan Diiri lagu magacaabo, dad badan oo Soomaali ayaa waxay dhaheen ceeb waayo, dumarka yaa la toogane, diyaha laga bixiyo. Horta diiniyan diinta Islaamka waxay qabtaa qofkii qof dil in la dilo, amba gabar noqo, amba wiil ahaaw, amba haweeney noqo, ama nin noqo, wax kasta oo dil ku saabsan jawaabtiisu waa dil. Haddii qofka aad dishay oo diido inuu wax diya qaato.
Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Qofka waxaa laga dilay waxaa u banaan saddex arrimood inuu samey karo. Kow, inuu ku dilan karo oo mataqaanaa dilkii aa u geysatay qaraabadaasi qofka ka midka ah inay familka ee dalbadaan inay ku toogtaan. Tan labaad, inay ku cafiyaan. Tan saddexaad, inay diya kaa qaataan. Haddaba ninkii ay disho marka, maadaama ninkeeda uu ahaa, qaraabadiisa waxay go-aansadeen in loo toogto ayada. Diyo waa diidan. Xukunkan waxa uu dhacay 22-kii bishii hore ee sanadkii tegay. Qaraabada muddo bil ah ayaa waxaa lagu tuugaya diya qaata. Ilaa iminka xukunka lama fulin. Ilaa iyo iminka qaraabadii waxaa lagu tuugayaa inay diya qaataan, waa diideen. Waxa ay dhaheen waxaa doonaynaa wiilkeena naagtii dishay in laloo toogto, xalka keliya waxaan u aragnaa sidaas. Kadib dee dowladda waxay ku qasban tahay xukunka in loo fuliyo. Maalmaha soo socda Hodan Diiriye tiirka la gey doonaa oo xukun dil ah ayaa lagu fuli doonaa. Waxay la daawatiin xukunka qaabka uu dhacay, dacwadda la dhageysanayo, dareenkeeda waa sidee ayadoo xukun dil lagu xukumayo. Waxaasoo markay la daawatiin kadib, bal sidee u aragtaa in haweeney Soomaaliyeed xukun dila lagu xukumo, isla markaasina maalmaha soo socda lagu fulin doono? Bal waxaa kale leed qodobkaas isaga qaybta kuma tirin la wadaag.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dacwad lid ku ah laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Hodan Diiriye Xuseen iyo Dable Nisa Ibraahim Cismaan Dhimbil Boorane, kuwaasi oo horay dilo kala gedisan ugu geystay degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gedo. Eedeysanada Hodan Diiriye Xuseen ayaa horay u dishay ninkeeda oo lagu magacaabo Dable Bool Aadan Cali Aadan kadib muran soo kala dhex galay labadooda, halka eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Dable Nisa Ibraahim Cismaan Dhimbil uu isna dil bareer ah u geystay marxuum Dable Bool Cabdi Aadan Cali. Garmaqalka labada eedeysane ayaa waxaa daah furay gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan.
Ujeeddo eedlid ku ah eedaysane Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, 20 jir ah, ina Shariifo Xareed Hilowle, ku dhalatay Itoobiya, gaar ahaan Waraare, degan Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Deble Aadan Cali Aadan, 30 jir ahaa, ina Khayro Cabdi Aadan, ku dhashay deganaa Beled Xaawo, kaas oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Beled Xaawo. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2023-ka, abbaara 11-ka habeennimo, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hodan, waxaa lagugu eedeynayaa eedda aan kuu soo akrinay, aan kuu soo akhriyey. Waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Waxaa lagugu eedeeyey in aad dishay Aadan Cali Aadan. Eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Eeddaas la isoo jeediyey waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Way jirtaa, laakiin dood sharciga ka qabaa.
Xeer ilaaliye xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo isugu jira sawirada marxuumka, warqadda dhimashada marxuumka, goobtii uu dilka ka dhacay iyo qori AK-47 ah oo ah qorigii dilka lagu geystay. Baaraha kiiska ayaa waxa uu ka warbixinayaa gungaarka baaritaankiisa iyo waxyaabaha uga soo baxay kiiskan.
Kiiska lagu eedeynayo Hodan Diiriye Xuseen ina Shariifo Xareed, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2023, abbaaro 5 saac iyo bar, waxa ay si bareer ah oo kas ah u dishay saygeeda Dable Aadan Cali Aadan. Baarista waxaa iiga soo baxay inay dishay, gacanteeda ku dishay Hodan sayga, muxuu ahaa saygeedii marxuun Aadan, sida ay ku caddaynaysaa caddeymaheeda saxiixa.
Xeer ilaaliyaha ayaana maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah dil toogasho ah.
Anigoo soo gabagabaynaya, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaasna midmid u dul istaagaya eedaha loo haysto eedaysane Hodan Diiriya Cabdulle. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, Hodan Diiriya Cabdulle waxa ay dishay ninkeedii oo ka tirsanaa ciidamada booliiska saldhigga degmada Beled Xaawo, taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha 11aad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmadan Beled Xaawo abbaara 5 saac oo habeennimo. Xabadaha markii ku dhufatay marxuumka, Ilaah ha u naxariistee, waxaa isla markiiba goobta yimaaday, iyadoo ordaysana ka hor timaaday, askari ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutada 10aad, isla markaasna ay leedahay waxaan dilay Aadan Cali Aadan ee kaaliqaad. Askarigii gabadha eedaysanada ah wuxuu ku celiyey gudaha guriga. Wuxuu dul tegey askarigii oo dhulka yaallo, xabada madaxa kaga yaallaan, aadna u dhiig baxaya. Wuu soo qaaday qorigii wax ku dishay iyo dhaawicii iyo iyadaba, iyada iyo qorigii wuxuu ku wareejiyey saldhigga degmada Beled Xaawo. Dhaawiciina waxaa la geeyey dhakhtar degmada Beled Xaawo gudaheeda jooga. Kadib markii dhakhtarkii uu waxba ka qaban waayey dhaawaca oo darnaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhaawaca loo qaado Kenya gudaheeda oo laga gudbiyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaa la geeyey dhakhtar jooga Mandheera. Saacad kadib askarigii wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay markhaatiyaal ka hor sharaxay maxkamadda wixii ka dhacay meesha. Sidoo kale waxaan soo bandhignay dembi muujinta qorigii wax lagu dilay. Sidoo kale waxaan soo bandhignay baare khibrad u leh baarista, si qoto dheerna u soo baaray, maxkamadda horteedana ka faahfaahiyey wixii ka dhacay meeshaas. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanada waxa ay dishay askari macna ugu fadhiyey qaranka Soomaaliyeed ee ahaa howlkar u dabacsan waajibaadkiisa ciidannimo, kana mid ahaa askarta loogu jecel yahay ee uga amar qaadashada wanaagsan ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Hodan Diiriye Xuseen waxaan ku soo eedeynay qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaynaa ciqaabta ku xusan qodobada ee qeexaya dembiga ay geysatay In lagu qaado islamarkaasna lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Deble Bool Aadan Cali Aadan, si ay u martay ciqaabtii iyo xanuunkii ay marsiisay askarigaas qaran ee ahaa odaygeeda.
Qareennada daafacaya eedeysanayaasha ayaa garsoorka maxkamadda weydiistay in labada eedeysane loo fiiriyo sifafaalaha dembiga fududeeya.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa anagoo qareenkeedii ah inay u fiiriso qodobada aan soo sheegnay, kitaabka aan soo sheegnay, aynu raaciso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya.
Goontii iyo gunaanadkii ayaa waxaa garmaqalka soo xiray gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan.
Dhagaysiga la xiriira garmaqalkan ku saabsan kiiskan halkan ayuu ku gabagabaysan yahay, maxkamadda ayaana go'aan soo saari doonta.
Abuukar Cali Geedi.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Mareykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.